Iyo aad baana ugu faraxsanahay inaan maanta ka soo qayb galo shirkan wadatashiga ah ee beesha Mudulood, oo uu yahay maanta maalintii gabagabada ahayd. Aniga oo joogo Xamar inaan ka maqnaado damiirkaygaa isiin waayey. Dadka walaalaha annaga ah, ehelkaan nahay, deriska aan nahay, wada degannahay, isjecelnahay, ee Soomaali ugu fiican ee mas-uuliyiintaannada ah, intaba waa salaamantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan mar labaad iyo mar saddexaad aan u mahadceliyo mawlaca Macallin Nuur oo shirkan hoggaaminayey, sida qiimaha badan oo uu shirka u hoggaamiyey iyo sida naloogu sharfay oo naloogu soo dhoweeyey, intaba waa ku mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan sheego beesha Mudulood waa beel weyn oo beel nabadeeda oo beel dowladeeda oo dowladnimada jecel oo la yaqaano oo Soomaali hormuudkeeda ah oo weligeed wanaag ka shaqayn jirtay, wanaaggana horsocod u ahayd, Soomaali oo dhanna ay ku dajin jirtay, sharafta iyo karaamada ay leedahayna dadka Soomaaliyeed saldhig u ahayd, gogashii Soomaali oo dhan ay jeclaayeen iyo dadkii Soomaali ay ugu jeclaayeen ay ahaayeen. Waxaan rajaynaynaa, hadduu Ilaah yidhaaho, gogoshaan inay noqoto gogol khayreed oo sidii horay u ahaan jirtay ay u ahaato. Maanta wax Soomaali ay ku farxaan oy Soomaali oo dhan ku dayatana ay ka soo baxaan, gogosha Muduloodna ay isu beddesho gogol Soomaaliyeed oo Soomaali oo dhan gogol nabadeed loogu dhigo, oo Soomaali oo dhan wanaaggeeda looga shaqeeyo, oo Soomaali oo dhan wadatashigeeda looga shaqeeyo, oo Soomaali oo dhan horumarkeeda iyo xurmadeeda looga shaqeeyo yaan rajaynaynaa, insha Allahu. Anigana aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan gogoshaan maanta qayb ka noqdo. Aad baana u mahadsantihiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajaynayaa guul, waxaan Ilaahay idinkaga rajaynayaa sharaf iyo karaamo, waxaan Ilaahay idinkaga rajaynayaa cizi, waxaan Ilaahay idinkaga rajaynayaa dadkii Soomaali oo dhan ay ku dayato oo Soomaali maanta indho u noqdo oo wanaagga ay ka shaqaynayaan kulli dadka Soomaaliyeed oo dhan ay wada arkaan inaad noqotaan. Waxaan idiin rajaynayaa gogoshaan gogol Soomaali micno badan u suubisay inay noqoto, dowladnimadana sharaf u ah inay noqoto yaan Ilaahay idinkaga rajaynayaa. Dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, dal iyo dibadba, adinkay idin fiirsanayaan, maadaama aad hormuudka Soomaaliya tihiin. Wanaagga meeshaan ka soo baxay fiirsanayaan, sharafta meeshaan ka soo baxday fiirsanayaan, dowladnimaday fiirsanayaan. Asalaamu calaykum.